Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duuroona waxaa qayb ka noqonaya ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Ciise iyo Samaroon oo caawa soo buux dhaafiyey deegaano hoostaga Lughaye iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo jira. Waxaan kula wadaagayaa Jabuuti oo iclaamisay dagaal ka dhana Somaliland iyo ciidamo xadka lasoo dhoobay. Macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda galbeedka Somaliland oo ciirciiraysa iyo macluumaad guud ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya Masar oo 10,000 oo askari usoo dirtay Soomaaliya, islamarkaana kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee caasimada Muqdisho. Waxaan kula wadaagayaa ciidamadan halka la geynayo, dhaqdhaqaaqyada guud ee deegaanka iyo sidoo kale tallaabooyin guud oo ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadayso. Caawana xiisad culus ayaa ka jirta gudaha magaalada Boosaaso, taasi oo ka dhalatay dhaqdhaqaaqyo milatari oo ciidamada dowladda halkaasi ay ku beertay ay ka wadaan deegaano ka tirsan Puntland. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyada iyo aagga ay ka socdaan iyo tallaabooyinka Puntland la gudboon inay qaado. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawade, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo boqoto halkan, subscribe ha naga hilmaamin, noona la galay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay soo caga dhigteen ilaa iyo diyaarado saddex gaaraya, kuwaasi oo horudhaca sidana cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga dowladda Masar. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa inay sitaan hubka noocyadooda kala duwan ee dabaabaad dagaal, islamarkaana diyaarado lagu keenay gudaha Muqdisho. Saraakiil ciidan ayaa sidoo kale wehlinaysa ciidamada yimid. Qorshahan waxaa la tilmaamayaa in ay yihiin qorsho dowladda federaalka Soomaaliya sanadii tagtay ay ka shaqaynaysa oo la xiriira in lagu soo daro howlgalka dhawaangalka AUSSOM loo yaqaano dowladda waddankaasi Masaarida. Waxaana la tilmaamayaa in 10,000 oo ka mid a cutubyada ciidamada milatariga dowladda Masaarida la keenay gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa loo qorsheeyey in la geeyo deegaanada markaasi xeebaha ah, sida waxay doonaysaa dowladda inay geyso deegaanada Waqooyi Bari, Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Qorshahan ayaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey ay waday xukuumadda talada joogta. Ciidamadu waa ay yimaadeen, waxaana qorshaha ugu horeeya ama tallaabada ugu horeysa ay qaadayaan ay tahay in ay tagaan deegaanada dhaqdhaqaaqyada ciidan maalmihii ugu dambeeya ay ka jiraan ee gobolada Salal iyo Awdal, halkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay awood ku tooxsato, islamarkaana ay maamul u dhisto dadka deegaanku. Keliya ciidamada Masaarida kuma filno sida wararku tilmaamayaan ee 10,000-ka kuna, 6,000 oo kuba dowladda federaalka Soomaaliya, 3,000 oo ciidamo Turki ah ayay wararku tilmaamayaan in tallaabadan lagu wajahayo, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadan looga beerayo deegaanadaasi galbeedka Somaliland xiga ee xeebta. Waxaase wararkan marka ay tilmaamayaan in sidoo kale ay la jiraan macalimiin tababaraysa ciidamada milatariga iyo booliiska Soomaaliya. Masar keliya intaa kuma ekaan doonto, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in ay keeni doonto gawaari nooca karaha ay Soomaalidu u taqaano ee dagaalka, beebooyin iyo waxaa la tilmaamayaa hub culus oo ay madaafiicda goobta qayb ka tahay, kuwaasi oo ay ku doonayaan in ay dowladda uga qayb qaataan dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira ee galbeedka Somaliland iyo sidoo kale Puntland iyo Waqooyi Bari oo ay doonayaan inay dhaqdhaqaaqyada ka fuliyaan. Sidoo kale Turkiga oo isagu maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka waday aagga Laas Qoray ayay wararku tilmaamayaan in isaguna dhaqdhaqaaqyadan uu ku biiray, isla markaana maalmihii ugu dambeeyeyba tallaabooyinkan deegaanadaasi ay ka jireen. Turkiga, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Sacuudiga oo isgarabsanaya ayaa waxa ay si toosa u doonayaan inay duulaan ku qaadaan deegaanada xeebaha dhaca ee markaasi.
Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari, kuwaasi oo ay doonayaan in si awoodihi ay ku wajahaan. Badankood xeebta waxaa ku sugan Puntland iyo Somaliland, oo Waqooyi Bari gobolka Sanaag Puntland ayaa qayb ka haysata, qaybna Somaliland. Qaybta ugu badan Somaliland baa joogta. Marka wararku waxay tilmaamayaan marka in dowladda federaalku ay doonaysa inay hergeliso damaceeda ku aadan dhismaha maamulka Guban State ee laga dhisayo gobolka Salal, oo bulshada deegaanka la doonayo in lagu mideeyo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay midii ugu cuslayd maalmihii ugu dambeeyena deegaanka martigelinaysay. Dhaqdhaqaaqyadu wejiyo kala duwan ayay leeyihiin, waxaana la tilmaamayaa in garabyo kala duwan ay ku milan yihiin siyaasaddan. Waxaa wararka sidoo kale ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay suuro gelin karaan in dagaal toos ah uu dhex maro xulufadan dowladda Soomaaliya ay horkacaysa iyo sidoo kale Somaliland iyo Israel, taasi oo iyadu markaasi noqon karta dhaqdhaqaaqa caalami ah oo Soomaaliya ay ku dagaalami karaan quwado waaweyn. Dowladda Soomaaliyase waxay wararku tilmaamayaan in tallaabadaasi iyo dhaqangelinteeda inaysan ka labalabaynayn, isla markaana ay si toosa u fulin doonto go'aanadan. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana qorshahan hoosta ka xariiqay dhowaan, isagoo warbaahinta ka hor sheegay in ay dhisayaan maamulka Awdal State, haddii ay maangal tahayna sidoo kale bulshada deegaanka lagu midaynayo Awdal State ama Guban State, labada magac midka markaasi suuragalka ay tahay. Waxaase la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay tahay midii ugu cuslayd oo maalmihii ugu dambeeyey garabyadana ay ka wada shaqaynayeen. Markana Boosaaso. Boosaaso wararka ka imanaya waxa ay tilmaamayaan in cudud ciidan lagu daabulayo deegaankaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wararku sheegayaan in magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso ay gaareen cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanadaasi ku sugan iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliyeed ka mid ah ee BSF ta oo horey uga tirsanaa jiray ciidamada maamulka Puntland, isla markaana la qarameeyay. Waxaa la tilmaamayaa marka in ciidamadan oo ay kala hogaaminayaan Maxamuud Diyaano oo BSF ta hogaamiya iyo sidoo kale Generaal Jimcaale Jaamac Takar oo hogaamiya Danab Puntland ayaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo ay Boosaaso ka bilaabeen, isla markaana deegaanka uu martigelinayo xaalad kariwa ah. Dhaqdhaqaaqyada ayaana wararku tilmaamayaan in xargaha ay sii goosanayaan marba markay kasii dambaysa. Tani dowladdu waxa ay uga gol leedahay ee wararku tilmaamayaan inay awood toxsato, isla markaana Imaaraadku iyo shirkadiisa DP World ay ka saarto gudaha magaalada Boosaaso, xilli horay wararka la helayo ay sheegayaan in ay horay hubkooda iyo saanadii ciidan ee aagga tilay ay horay u qaateen. Haddase wararku waxa ay tilmaamayaan inay jiraan tallaabooyin kale iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo deegaanku martigelinayo. Xiisadda ayaana la tilmaamaya in ay xargaha goosatay. Gudaha magaalada waxaa ku gaaf wareegaya ciidamada BSF ta, kuwaasi oo dabaabaadka dagaalka wata oo dhaqdhaqaaqyo magaalada ka bilaabay, waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid culus. Wixii macluumaada oo qodobkaas kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabaddiin.